Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanay Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. What a beautiful day! Maanta waxaa arki karnaa suuq dhan inay cagaar ay yihiin. Coinka ugu dhaqaaqa badnaa wuxuu ahaa coinkaneti oo la yiraahdo Stellar. Wuxuu dhaqaaqay 49% percentage, haddaa waxay ahayd 80% marar arkayay. Coinka kale ku xig wuxuu ahaa coinkanet la yiraahdo DOT ama Polkadot. Polkadot iyo ecosystemtiisa Narway coinanka badnaan way dhaqaaqeen. Sidoo kalena waxaa ku xig Jasmy. Jasmy, maasha Allah, dhaqaaq fiican ayay sameysay, iyo Tia Celestia asigna coin oo maasha Allah si fiican u dhaqaaqay uu ahaa maanta. Core, Arweave, IMX waxaa coinanka badnaa, maasha Allah. Flow, FTM, TON maanta idan maasha Allah si fiican ayay u dhaqaaqday. Akhbaar fiican ayaa kasoo baxay coinka TON ku saabsan suuqa. Marka maanta maxaa cusbaay? Haddaa fiirin suuq, waxaa arkanaa coinka Cardano inuu market capkiisii oo saddex jibaarmay tan iyo 2022-da. Sidoo kale naagtaneti oo la yiraahdo Queen of Crypto ayaa dad ka dhacday oo investors ah $22 milyan ah. Eedan waxaa lagu qabtay Abu Dhabi ayaa lagu qabtay. Sidoo kale waxaa arki karnaa in lacagaha oo exchangiga ku jiro ee Bitcoin ah in laga saarayo si hadda ay exchange loogu soo saarayo abad looma arkin. Waxawaaye aad ayuu u hooseeyaa. Meelaha qaarkood arki jirin inuu mar walba sii daadino. Hadda waxawaaye wax badan ayaa exchange laga saarayo, qof walba walletooyinkiisa ayuu u dirsanayo. Taasiytan waxawaaye dadka waxawaaye markii exchangeyaasha la keenayo waxawaaye in laiska iibiyo, laakiin hadda haddii laga saarayo waxawaaye wax fiican waaye oo dadka ukumood way keedsanooyeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa akhbaarta oo coinka TON maanta dhaqaajiya wuxuu ahay akhbaarkaneti oo ah "TON is going to the US". TON wuxuu u socdaa US ama Mareykanka, maadaama Gary Gensler oo xukunka oo iska casilay, had qof kale ayaa loo wareegayo. TON waxa waaye Mareykanka ay aadeysaa oo dhow, macnaha waa la aqbali doonaa, regulation ayaa loo sameyn doonaa coinanka dhan. Taasitan waxay u fiicneed coinka oo TON la yiraahdo. Sidoo kale waxaan arki karnaa Bitcoin dominance. Bitcoin dominance maanta xoogo waa la soo daadiyey. Altcoinyaashan waxaa arkanaa in dhaqaaq ay sameeyeen. Bitcoin dominance waxa waaye awoodda oo suuqa uu ku joogo coinka Bitcoin. Lacagta badnaan asi ayay gashay, laakiin maanta waxaa aragnaa xoogoo yar in laga soo daadiyey, coinanka kalena ee kac ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa arkanaa coinka Bitcoin wuxuu noqday lacagta kaalinta 12aad uu ku jiro haddii loo fiiriyo qiimadood. Wuxuu ku jiraa kaalinta 12aad. Waxaa arkaynaa Bitcoin inuu awood aan caadi ahayn oo mar walba uu sii yeeshinayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadaneed la yirahdo MicroStrategy oo ah CEO giisa Michael Saylor. Waxawaaye wuxuu galay top 100 ayuu galay shirkadooyinka ee Mareykanka. Abad waay markii ugu horeysay uu galo top 100-ka. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii Michael Saylor ah wuxuu dhahay dadka ma aaminayaan, wax fikrada ma ka haystaan. Wuxuu macnaha supply shock uu yahay, waxa waaye wax suuq gala ayaa yaraanayo, hadhow dalabaadka ayaa badanayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa mar in la daawacay lacag ah $2 bilyan ah coinka USDT, taasay tahay oo dhigmato $15 bilyan ah keliya oo la daawacay bishaaneti oo November. Taasay lacag badan waaye. Lacag badan markii la daawacayo suuqaanita ayay soo gelaysaa oo dadka waxbay iibsanayaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa haddaa fiirino fear and greed index, dadka waxyaabaha ay dareemooyin weli waxay dareemoyin extreme greed. Waxa dadka weli damac ayaa ku jiro oo suuq waxay rabaan inay soo galaan, inay wax iibsadaan. Dadaa wax iibsanayo, dadaa weli damac hayo isleeyihiin trainka yuu kaa tegin. Marka maanta wuxuu ahay 93 ayuu ahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa altcoin season. Altcoin season xoogo maanta uu dhaqaaqay, wuxuu gaaray 37 ayuu maraya. So haddaa sidoo kalena aan fiirino liquidationka, waxaa arki karnaa dhankaneti in liquidation badan ay taalo. Bitcoin 98,800 uu gaaro, $46 milyan ah ayaa la liquid gareynaa. Haddaa sidoo kalena aan fiirino Bitcoin dominance. Bitcoin dominance waxaa waaye hadda waxaan dhahna mar waa lasoo daadiyay, 61 iyo 77 camal ayuu gaaray. Kadibna waxaa waaye waa lasoo daadiyay, hadda wuxuu murayaa 59.06 ayuu murayaa. So 59 camal ayuu murayaa. Haddaa fiirino priceka oo coinka Bitcoin. Coinka Bitcoin hadda waxaa waaye daily ahaan haddaa u fiirino, waxa xoogo negative yar aan ku arkoonaa in uu priceka xoogo sell pressure ay jiraan. Uu murayo hadda 97,344. So Bitcoin aadaa loo rajeynaya in areadanet uu jabsado oo ah 100,000 Oo dollar ah. Meeshaas liquidity badan ayaa taalo. Liquiditygaas haddii la qaado, waxaa 110,000 inuu gaari karo. Haddii kalena waxawaaye in correction meeshaanit uu ku sameeyo, uu kusoo laabto 90 iyo dhowr ilaa iyo 80 iyo dhowr inuu kusoo laabto. Maanta intaas sida cusbahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.